Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ayuha alaxibatu alkiraam, khudbada maanta waxaan uga hadlaynay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel. Yacni jacaylku markuu uu talax tago waxaa loo yaqaanaa hilow ama boholyow. Dadki Ilaahay u boholyoobay ama Ilaahay u hiloobay baanu ka hadlaynaa maanta. Ikhwaanii, dadkaas oo aan rabno in aan dariiqooda marro, oo la rabo in aan higsanno, oo aan rabno inay noqdaan yoolka aan leenahay, goolka kama dambaysta ah ee inooga dambaynin, ayaa waxa ay leeyihiin calaamado lagu garto qofka muslimka. Calaamadahan marka inaad akhridid oo kabacdina adigu aad iska dhex raadisid baa la rabaa. Calaamadda koowaad lagu garto dadkani waxa weeyaan cid kasta waxay ka jecel yihiin Allah subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Maxaa inoo caddaynaya? Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada. Dadka waxaa ka mida kuwa Ilaahay sokadii waxay caabudaan ka samaystay oo ay yuxibuunahum ka xub illaah. Ilaahay sida loo jecel yahay ay sheeganayaan, way sheeganayaan keliya inay u jecel yihiin dadka ay macnaha asnaamta ay samaysteen. Laakiin Ilaahay wuxuu ku radinayaa aayadda inteeda dambe: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu alayh wasalam, diintu ay dhabta ka tahay, qalbigooda ay diintu gashay, kuwaas ayaa ay daran tahay buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay jacaylka iyo xaniinka ay u qabaan Alle subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed sal alay slam waxa uu ina leeyahay, walaalayaal, xadiid uu soo saaraya Imaam Albukhaari, Anas ibni Malik radi Allahu canhu waardaha uu warinayo, wuxuu leeyahay: saddex arrimood haddii lagaa helo, waxaad heshay macaankii iyo dhadhankii iimaanka. Kow, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aad cid kasta ka jeceshahay, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Iyo midda labaad, in aad qofka kale u jeceshahay Ilaahay dartii keliya, wax kale oo isku qabiil baanu nahay, isku reer baanu nahay, isku reer qansax baanu nahay, isku gruub baanu nahay, isku sidanaanu nahay, aanad u jeclayn, Ilahay keliya. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri. Number 3, in uu qofku naco gaalnimo, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu ku tuuro sida uu u nacayo in dab inta lagu qabto lagugu tuuro. Marka qodobka koowaad waa Ilahay way jecel yihiin. Qodobka labaad, maadaama ay Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala, kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala oo kitaabka Alle ah oo ina dhex yaalla ayay jecel yihiin, oo ay yacni akhriyaan, oo ay ku camal falaan, oo ay ku nasteexoobaan, oo ay ku waantoobaan marka lagu waaniyo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa waxaa ka sugnaaday, ayuha alaxiba, in uu Cabdullaahi ibn Mascuud maalin u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi ibn Mascuudow, Qur-aanka igu akhri. Ibn Mascuud marka waa yaabay, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahi, ma adigoo Qur-aanka adiga lagugu soo dejiyey baan adiga kugu akhriya? Nabiga sal alay slam, dhegeyso, wuxuu leeyahay: innii ashtahi an asmacahu min ghayri. Waxaan jecelahay oo aan u hilowsanahay oo aan u boholyowsanahay in aan ka maqlo cid aan aniga ahayn. Ibn Mascuud radi Allahu canhu wa ardaah wuxuu ku akhriyay Suuratu Nisa nabiga sal alla alay wasalam ilaa uu ka gaadhay aayadda dhahaysa: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Ka waran xilliga aanu ummad kasta ka soo saari doono mid ku markhaati kaca, adiguna Nebi Maxamed oo sal alla alay wasalam aad ku markhaati kici doontid ummadaada. Hadduu Nebi Maxamed maanta ina soo dhex istaago oo ina fiiriyo xaaladeenna iyo saan u noolahay iyo sidaan u dhaqmayno iyo saan diintii uga jeesanay, yacni ma markhaati innaga ayay inagu noqon lahayd mise markhaati bay inoo noqon lahayd? Markhaati bay innaga inagu noqon lahayd. Qof kasta uu garanaya. Yani ikhwaani, waxaa ka mid ah dadka almushtaaqiina ila Allah calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay Alla subxaanahu wa tacaala mar kasta xusaan oo ay xasuustaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ayaa arrinta weyn ah, wala dikrullahi akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xadiisulqudsi nebiga sal alla alay wasalam hadalkiisii la isticmaalay ayaa wuxuu ku leeyahay: anaa cinda danni cabdii bi, waxaan ahay malaha wanaagsan ee addoonkaygu iga malaysanayo. Wa ana macahu idaa dakaranii, la jirankiisaan ahay mar kastoo uu i xasuusto. Fain dakaranii fii nafsih, hadduu naf ahaantiisa ii xasuusto, dakartuhu fii nafsi, anaa naf ahaantaydaan u xasuustaa. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Waxaan yani hadduu ila xasuusto group, jamaaco, sida masaajidka ugu fadhidoo kale maanta dadku ay u fadhiyaan, ay salaada u fadhiyaan, jamaaco hadduu ila xasuusto, jamaaco ka khayr badan oo malaa'igtii Ilaahaya oo Ilaahay uu leeyahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay wixii uu yani faray kama caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun buu Ilaahay Uu subxaanahu wa tacaala uu la xusayaa. Axibati fillah, waxaa loo baahan yahay dhaqankeenna inaan wax ka bedelo, suluugeenna iyo habudhaqankeenna aan wax ka bedelo, sidaan u noolnahay aan wax ka bedelo, aan noqonno kuwa Alle subxaanahu wa tacaala jecel oo Alle subxaanahu wa tacaala u hilooba. ألا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على سيدنا وحبيبنا وميلادنا وقرة أعيننا محمد، صلاة وسلاما دائمين ما تعاقب الليل والنهار. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect us. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect our families. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect each and every one of us. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us among the heroes of the great paradise, those who live by La ilaha illallah and those who die on La ilaha illallah and those who are resurrected by the words of La ilaha illallah. Wa aqim salah.